Oo dhul badan oo ay bixisay sheegta. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan uun marka innaga laynaga yimaado, waxaa muhiimaddu tahay inaynu helno investment tamarta dabaysha iyo cadceedda inaga soo saara. Waxa kaloo waddankeenna yaalla waxaan solarka laga sameeyo. Kambaniyo badan oo doonayaa way jiraan. Weliba waxay leeyihiin export baanu u dhoofinaynaa, 11% bay Somaliland qaadataa. Haddaanu doonno bilaash baanu ka dhigaynaa 11-ka 11%-ka. Laakiin xukuumaddu waxay ixtiraamaysaa ganacsatada inay xoojiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u dhegay nuglaadaan ganacsatadu ee weliba energy-ga ka shaqaysaa, inay dadkooda ilaaliyaan oo maanta aanay faa'iide ka doonin, wixii ay ku kabi karaanna ay ku kabaan. Waayo dee meel dowladi maanta xukuntaa dhulkii ay warshadaha ahaana wareejisay, wixii investment la bixinayeyna siisay, haddana laydhkii waa qaali. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayey shaqaalaha iyo ciidamada oo mushaharka yar ee ay qaataan ka sheekaynaya oo le ma laydh baanu ku bixinnaa, ma iskuul baanu ku bixinnaa, ma carruurtii baanu siinaa, ma biyaanu ku shubnaa. Waa run weeyaan, waa duruuf taagan. Innagu dadka ugu mushaharka badan le baynu nahay, haddana waxaynu qaadanaa waa ka warhaysaa berigaynaan mushaharada qaadan jirin baabaynu dhaani. Waayo nin waliba wuxuu leeyahay waxbaad qaadataan oo lacag baad qaadataan, balka 100 ama laba qaatana maxaa u malaynaysaa? Ee laydhkiina bii 200 ama 300 loo geeyey. Nimankaa waan baryayaa ganacsatada laydh kale oo anugu waxaan xasaraddii waan iska daayey. Waxaan leeyahay waar ummaddiinna u tula, war maanta macaashka ka doonina, war maanta macaashkaa shalay hesheen ku kaba. Waddankii meel adag buu marayaa, adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay, waa shidaalkii. Maantana ninka yidhaa laydh shidaal ku soo baxayaan ka shaqaynaya waxba qaban kari maayo. Waxaynu u baahan nahay oo anugu aan xukuumadda iyo ajandaheennaba ku taageerayaa investment in la doono dabaysha iyo cadceedda inooga soo saaro laydh. Wasaaraddii investmentkana waa la dhisay, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Xeerkiina wax ka beddel baa loogu sameeyey. Haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo gurmado oo roobkana inoo shubo, sixir bararkana inaga jabiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.